Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada coursigani labaad ee Pandas for Data Analysis. Saaxiibayaal, shirkii ugu dambeeyay waxaan kusoo qaadanay data frame qaabka loo sameeyo, Pandas sida loo import gareeyo, data frame qaabka xog loogu shubo, waxyaabahaas dhan ayaan kusoo barnay. Maanta hadduu Ilaahay idmo, coursigan waxaan ku baranay, saaxiibayaal, data frame sida loo soo aqriyo xog CSV file oo kale iyo Excel. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida data frame column loogu daro, column loogu bedelo, yacni column loogu deleedan ka wadaa, iyo sidoo kale qaabka row cusub loogu daro ayaan baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka data frame xog looga soo saaro, ama iyadoo filter la isticmaalayo iyo iyadoo qaabab kale la isticmaalayo in data frame xog laga soo muujiyo. Saaxiibayaal, marka hore aan isla fiirino data frame qaabka row cusub aan ugu dari karno. Intaan data frame ku darin row, aan isla barano waxa la dhaho loc iyo iloc waxa la dhaho aan isla barano. Saaxiibayaal, iloc iyo loc waxay kala yihiin. Loc waxa waaye waxaa loo adeegsadaa in data frame xogta looga soo akhriyo, yacni rowiska iyo columnska looga soo akhriyo. Loc waxaa la isticmaalaa strings ama xarfo si loogu soo akhriyo columnska iyo xogta data frameka. Sidoo kale iloc waxaa la isticmaalaa integer ama number si xog looga soo akhriyo. Tusaale kale, saaxiibayaal, waxaan dhihi karnaa df.loc. Waxaan rabnaa keliya inaan soo akhrino, waxaan rabnaa inaan soo akhrino indexka koowaad columnka magaca inaan soo akhrino. Waa aragtaa, saaxiibayaal, rowgii koowaad keliya waxaan soo akhrinay columnka xogta. Waxaa loogu talagalay loc iyo iloc in lagu soo saaro specific columns, column ku gaar ah, adigoo adeegsanaya index number waxa la lahaa. Saaxiibayaal, haddaan inaan dhowr column soo saarno, waxaan ku qasbannahay inaan listi furno, kadibna aan ku qorno dhammaan columnada xaggan aan rabno kale. Tusaalahaan kale kasoo qaad, waxaan u baahannahay magacay deegaan bis oo uma baahnin columnka da. Waxaan qoraynaa labada column oo aan rabno keliya ayaan qoraynaa iyo deegaan. Waxaan u baahannahay keliya hadda annaga inaan soo saarno labadan column indexka koobaad. Mar walba waxaa xusnaa, saaxiibayaal, data frame markasta indexka wuxuu ka bilowdaa zero ama eber ayuu ka bilowdaa. Waa sida qaabka matrixka oo kale, indexka markaas waa eber, Pandas iyo NumPy array. Aan gareyno, waxaa noo soo baxay magac iyo deegaanka, labadaas column keliya ayaa noo soo baxay. Qaabkan waxaa loo yaqaanaa in data frame xogta looga soo saaro ama xogta looga dhex raadiyo data frame adigoo row cayiman isticmaalaya. Saaxiib, haddaan rabno, sidoo kale waxaan dhihi karnaa iloc ayaan adeegsan karnaa si aan xogta ayadoo u soo saarno ayadoo ah number. Tusaale ahaan kale, waxaan rabnaa xogta hadda annagoo loc adeegsanoo kale, loc waxaa adeegsan karnaa sidoo kale indexka ahaan numberka waa adeegsan karnaa si aan rowga usoo muujino. Tusaale ahaan kale, waxaan dhihi karaa noo soo saar rowga koowaad, eber ilaa iyo rowga koowaad noo soo muuji. Markaas waxa waaye xogta dhan ayuu noo soo muujinaya. Marka rowga koowaad waxaan dhihi karnaa marka intaas noo soo muujiso kadib, waxaa noo soo muujisaa columnka deegaan noo soo muuji, inta kale naga qari. Saaxiib yaal, adigoo adeegsanayo number cayiman oo indexka ah iyo sidoo kale column cayiman ayaad waxaa adeegsan kartaa loc iyo iloc. Marka asaga iloc wuxuu ugu duwan yahay, iloc isaga wuxuu isticmaalaa keliya numbers oo waa index number ayuu isticmaalaa, ma isticmaalo string, ma isticmaalo. Si aad column usoo muujiso adigoo isticmaalayo iloc, waxaa u baahan tahay inaad numbers adeegsato. Xaggan iloc aan dhahno, bal aan fiirino rowga koowaad noo soo muuji.
Aan fiirino iloc. Waxaan dhahaynaa noo soo muuji da. Fiiriyo marka waxa dhaca, saaxiib yaal, waa kaasaa. Ma qaato string wax la yiraahdo iloc, error ayuuna siinaya. Marka waxaan u baahannahay, maadaama aan rabno inaan soo saarno da waxay ku jirtaa columnka indexkiisu yahay 1, hal aan dooranaynaa, hal ayaan dooranaynaa. Kadib aragna wixii dhaca. Sida aragtaan, saaxiib yaal, way noo soo baxday. Waxaa noo soo baxay indexka 0 da'da ku jirta noo soo muuji ayaan dhahnay, waana 39, saa xaggaan ka aragtaa. Waxaa kaloo dhihi karnaa indexka 0 ilaa iyo 1 da'da ku jirta noo soo muuji. Wuxuu noo soo muujinayaa dhammaan da'da ku jirto oo ah 39 iyo saaxiib yaal, iloc isaga wuxuu uga duwan yahay loc, isaga markasto indexka u dambeeyo ma soo muujin doono, sababtoo ah haddaan rabno inaan hal soo muujino, maadaama annaga index 2 data frame noguma jiro, waa inaan two qorno, hal, 0 ilaa iyo 2, si noogu soo muuqdo. Haddii kale hal value ayuu markastana siin doonaa haddii 0 iyo 1 aan dhahno. Sababta waxay tahay markasta iloc wuxuu akhrin doonaa xarafka u dambeeyay ee limitka la siiyey, yacni limitka la siiyey marka ugu dambeeya ka horeeya ayuu ku ekeyn doonaa oo ma soo muujin doono limitka u dambeeya. Aan dhahno noo soo muuji columnska 0 iyo 1. Waa aragtaa. Saaxiibayaal, qaabkaas wuxuu ahaa qaabka data frameka aan xog ugu raadin karno anagoo isticmaaleyno iloc iyo loc. Markaan aan isticmaalno, saaxiibayaal, aan ku darno column cusub iyo sidoo kale row cusub data framekeena. Saaxiibayaal, haddaan rabno inaan row cusub ku darno, waxaan isticmaalaynaa data frame dot loc ayaan isticmaalaynaa. Kadib list ayaan furinaynaa. Kadib, saaxiibayaal, markaan bracketka furano, waxaan isticmaalaynaa kuwa hore rowga aan ku dareyno waa rowga labaad, waa indexka labaad. Waxaan leenahay marka indexka labaad ha noola mid noqdo inta column haysan. Marka ayaan rabnaa inaan xog gelino. Waxaan soo gelinaynaa tusaale ahaan oo kale Farxiya ayaan soo gelinaynaa, Farxiya Cali waa tusaale oo kale, oo da'deeda ay tahay 45 sano, deganna deegaanka aan dhahno magaalada Muqdisho. Saaxiib yaal, sida aragtaan, xogtii data frameka ah way noo gashay. Si aan usoo muujino, saaxiib yaal, sida aragtaan, waxaan ku darnay columnkeenii saddexaad ahna indexkeenii labaad ee data framekan. Xogtan ayaan ku darnay. Intaas waxay ahayd, yani cafwan saaxiib yaal, waxaan ku darnay waxay ahayd row, ma ahayn column. Saaxiib yaal, sidoo kale waxaan ku dari karnaa column ayaan ku dari karnaa. Column haddaan rabno inaan ku darno, waxaan adeegsan karnaa data frame. Kadib columnka cusub aan rabno inaan ku darno ayaan soo qaadanaynaa, magaciisa ayaan columnka ayaan magaca u bixinaynaa. Waxaan dhahaynaa tusaale, waxaan dhahaynaa sidoo waxaan dhahaynaa tusaale ahaan oo kale mushahar oo kale. Okay. Kadib waxaa leenahay ha noola mid noqdo, yaan xoogaa salary aan dhahan. Okay, kadib waxaan dhahaynaa noola mid noqdo List aan furanayna, cafwan, bana list inaan furano si aan xogtan saddexdan u buuxino. Waxaan leenahay si aan saddex row u buuxino columnkeena cusub, salaryga waxaan tusaale kale waxaan dhehaynaa 200, 300, 250. Aan run gareyna marka. Haddaa hadda xogteena, saaxiibayaal, aan soo muujin data framekeena, waxaan arkaynaa column cusub inuu xaggan soo geli doono ayaan arkaynaa. Okay, aan run gareyno. Waxaan u geysan, saaxiibayaal, inaan column kusoo darno xogteena. Horena waxaan ugu soo darnay row. Waxaan sidoo kale awood u leenahay, saaxiibayaal, inaan tirtirno row dhan iyo column keligiis inaan tirtirno. Waxaan dhihi karnaa, saaxiibayaal, haddaan rabno inaan column tirtirno ama row, waxaan adeegsanaa wax loo yaqaano drop method ayaan isticmaalana. Anagoo drop method isticmaalana, bal aan row tirtirno. Okay, rowga aan tirtirno, tusaale ahaan oo kale, aan dhahno naga tirtir rowga koowaad, indexka koowaad. Anagoo index adeegsanayna ayaan rowga tirtirana. Waxaan dhehnaa naga tirtir rowga ama index markiisu yahay 1. Saa ujeedaan, saaxiib yaal, waxaa la tirtiray indexkii koowaad, laakiin ma la wada tirtiray oo data frameka dhan laga bixiyey? Maya, qaab looma tirtirin permanent ah ama in si guud looga saaro data frameka. Marka haddaan markale data framekeena, saaxiib yaal, aan run gareyno, waxaan arkaynaa in aan si toos ah loo tirtirin row ama indexka koowaad, sababtoo ah haddii data frame aan la isticmaalin, aan la xaqiijinin, la save gareynin in rowgan ama columnkan tirtiray, qaab ku meel gaar ah ayuu methodkan yiraahdo drop u tirtiri doonaa in indexka ama columnka aynu meesha gelinay. Si aan qaab toos ugu tirtirno oo aan ku meel gaar ahayn indexka, index rowga iyo sidoo kale columnka, waxaan u baahannahay inaan adeegsano waxa la yaqaano in place, ama sidoo kale aan dhahno data frameka aan mar kale u assign gareyno columnka iyo rowga aan tirtirnay. Waxaan samayn karnaa, saaxiib yaal, inaan dhahno df drop, waxaa tirtirtaa indexka koobaad. Waxaan isticmaali karnaa laba qodob. Waxaan isticmaali karnaa in place inaan dhahno oo aan dhahno in place equal to inaan dhahno. Labadaas qodobkaas waa isticmaali karnaa. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa inaan dhahno mar kale df equal df dot drop indexka koobaad. Bal aan fiirino qorshaha, saaxiib yaal. Haddeer waxaa si toos ah loo tirtiray indexka koobaad. Taas la fiirina marka. Indexka koobaad waxaa ku jiray Geedi. Geedi xogtiisa aan isla fiirino, saaxiib yaal. Saa aragtaan, waxaa si toos ah loo tirtiray xogtii Geedi oo ayadana dhammaan meesha laga bixiyay. Haddaan rabno si inaan column tirtirno, waxaan dhehaynaa, saaxiib yaal, haddaan rabno inaan tirtirno column, waxaan adeegsanaynaa isla methodka drop ayaan adeegsanaynaa, laakiin markaan fiiriya waxaan isticmaalayna sidoo kale df dot drop. Markaan dhahno, xaggan waxaan adeegsanaynaa columns, yani maadaama aan column inaan tirtirno, columnka aan tirtirno laba mid noqdaan dhehaynaa. Hal column aan tirtiri karnaa, laba column aan tirtiri karnaa, hal index oo row aan tiri karnaa, ka badan aan tiri karnaa. Aan dhahno columnka tirtirayno waa da. Aan run gareyno. Waxaa aragtaan, saaxiib yaal, in meesha laga bixiyey columnka da, in meesha laga saaray, laakiinse waa si ku meel gaar ah oo qaab toos ah lama bixinin. Oo waxaan u baahannahay, haddii aan rabno columnkan inaan ka takhalusno gebi ahaanba, inaan isticmaalno waxa loo yaqaano in place oo aan true ka dhigno ama Inaan isticmaalno mar kale, inaan df kii aan mar kale u assign garayno variable xogta noo haya ayaan u baahana mar kale inaan assign garayno si xogtaas si qaab toos ah ay u baxdo oo permanent ah. Saaxiibayaal, waxaan sidoo kale tirtiri karnaa columns badan ayaan tirtiri karnaa. Xaggan list ayaan ka furan karnaa si aan columns badan u tirtirno. Waxaan dhahaynaa columnkan iyo columnka kale ee deegaan lagu magacaabo labadaba inaga tirtir. Sababtan, saaxiibayaal, waxaa soo haray labadan column keliya. Marka haddii aan xaggan aan dhahno in place equal true haddaan dhahno, saaxiibayaal, si automatic ah ayuu u bixi doonaa, ay u bixi doonaa labadaas column. Markaana xogta laguma soo celin doonaa, qaab toos ah ayaa looga saari doonaa liiska rows iyo columnska ee data frame. Saaxiibayaal, intaas waxay ahayd qaabka data frame ee loogu daleedo xogta ku jirta rows iyo columns. Markaan, saaxiibayaal, waxaan u baahannahay inaan soo aqrino xog, inaan xog soo aqrino ayaan u baahannahay anoo adeegsanayno CSV file iyo Excel file. Saaxiibayaal, marka ugu horeyso aan soo akhrino CSV file, waxaan dhahaynaa data frame CSV anoo la mid noqoto pd. Wax yar, saaxiibayaal, muuqaalkii hore waxaan sheegnay inaan sharaxi doono waxa laga wado waa as pd, waxa loola jeedo as pd, waxaa loola jeedo inaan sharxi doono. Saaxiibayaal, as pd waxaa laga wadaa annaga hadda marka pandas aan import gareeno, aan soo import gareeno, waxaan leenahay pandaska noogu soo aqri as pd. Haddii as pd marka aan isticmaalin oo aan keliya pandas iska soo import gareeno oo aan pd ka dhigin, waxaa u baahannahay markaan data frame soo akrinayno ama data frame aan sameynayno inaan adeegsano pandas. Marka pandas xoogaa waxaa u maleysaa in ereygaas xoogaa uu nagu dheeriya. Marka ereygii aan iska soo gaabsanay waxaan ka dhignay pd. Saaxiib, pd waa standard way oo caalamka oo dhan laga isticmaalo. Waxaan laga wadaa ereyga pandas oo lasoo gaabiyey si hadhow markii library-ga ama maktabadda la adeegsanayo pandas ay u fududaato. Yacni qofka maanta dhan markuu xog badan qoraayo ama xog uu analyse gareynayo, pandas maanta o dhan ma qori karo, pandas ma qori karo ereygaas oo dhammaystiran. Marka wuxuu u baahan yahay inuu xarfo ka gaaban iska isticmaalo si shaqada ay u fududaato. Saaxiib, markan waxaan soo aqrinaynaa, saaxiib yaal, waxaan soo aqrinaynaa markaan data frame ayaan. Saaxiib yaal, waxaan markaan soo aqrinaynaa CSV file. CSV saan hore u sheegnay waxaa laga wadaa comma separated values. Aan soo aqrino filekan, aan dhahno pd.read csv ayaa arkaysa, saaxiib yaal, Excel file aad u fara badan, JSON, HTML ay kamid yihiin, dhammaan in la soo aqrin karo. Innaga waxaan soo aqrinaynaa CSV file noo soo aqriyaan dhehena. Filekeena CSV ga iyo dat pandas filekeena hal folder ay nagu jira. Marka waxaa leenahay, waxaa la dhahaa cookie types dot, kaas waa file Excel ah. Waxaan u malinaya in la yiraahdo employees filekeena dad ah CSV fileka. Okay, aan soo akhrino filekeena CSV file waxaa inoogu jira. Saaxiib yaal, waxaa aragtaan filekeena hal mar data framekeena. Waxaan u baahannahay inaan ku celino horta qaabkeeda defaultiga ah si ay tuso marka hore data frame marka wax ugu soo akhriso qaabkii usoo muujinayso. Waxaan leenahay pd dot set option ayaan isticmaalaynaa. Kadib waxaan isticmaalaynaa display. Xaggan waxaad isticmaali kartaa single quote ama double quotation ka adiga doonto adiga, laakiin waxaan doorbidayaa inaan isticmaalo double quotation dot max row. Kadib waxaa leenahay xaggan default aan ku celinayna data frame waxa usoo aqriso.
Kadib aan run gareyna. Marka, saaxiib yaal, saa u jeedo, waxaan ku celin data frame qaabkii defaultiga ahaa ay xogta usoo akhriso. Marka, saaxiib yaal, data frame xogta usoo akhrisaa markasto waxay ku tusaa 10 row ay ku tusaa. 10-kaas row waxaa waaye shanta row ee ugu horeyso iyo shanta row ee ugu dambeyso. Waa qaabka defaultiga ay data frame loo dhisan karay in xogta marka hore usoo muujiso intaan marka hore wax laga bedelin ka hor. Waa qaab default ah oo data frame ay xogta usoo muujiso. Waxaa isticmaali karnaa, saaxiib yaal, haddaan rabno inaan xog badan soo muujino, df csv dot head waxaan isticmaali karnaa si markaasaan usoo muujino. Waxaan dhehnaa 10-ka row ee ugu horeeyo noo soo muuji. Head method waxaa loo isticmaalaa in markaas lagu soo muujiyo rowska ugu koreeyo in lagu soo muujiyo. Hadda markaan waxaa arkaysaa inuuna siiyey shantii row ugu horeysay, aan dhaha 10-ka row ugu horeysay ayuuna siiyey, maadaama methodka loo isticmaalo 10-ka waxa ugu horeeyo, rowska ugu horeeyo waa madaxa. Sidoo kale, saaxiib, waxaa jira wax loo yaqaano tail method oo isagana loo isticmaalo in lagu soo muujiyo xogta inta dambe, inta gadaal jirta. Waxaan leenahaa data frame csv dot tail, waxaan dhehaynaa 20-ka row ee ugu dambeeya noo soo muuji, maadaama xogteenna ay ka kooban tahay 1000. Waxaan umaleynaa inay tahay 1000 rows iyo 21 column. Aan fiirino marka. Arkaysa, saaxiib yaal, 10-kii row ee ugu dambe ugu hooseeyey ayaa naloo soo muujiyey. Saa arkaysan, saaxiib yaal, waa 10-kii row ugu 20-kii row ee ugu dambeeyey ayaan loo soo muujiyey. Saaxiib yaal, marka waxaa arkaysaan in xogteenna ay isku dhex qasan tahay oo aan qaab saxa usoo muuqanayn. Marka si dhammaan xogta aan soo muujinay u noqoto mid si toos ah loo arki karo, waxaan isticmaalaynaa methodka hore, yacni qaabka hore insay oo ahaa set option methodkaas ayaan isticmaalaynaa. Waxaan dhehnaa data frameka ayaan rabnaa in aan ka dhigno qaab uu dhammaan usoo aqrin karo dhammaan xogta ku kaydsan intay doontaba ha ahaato. Xaggan waxaan isticmaalaynaa none, xaggan waxaan isticmaali karnaa none. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa data framekan xogta ku jirto inta rows ay ka kooban tahay, dhammaan records ku jiro inta row ay yihiin ayaan gelin karnaa. Sidoo kale waxaan gelin karnaa inta rowga rabno in xogta ay noo soo muuqdo, yacni in uu noo soo muuqdo ayaan gelin karnaa. Inta waxaan iska dhehnaa none si annaga dhammaan rows ku jiro data frameka uu inoogu soo muuqdo. Haddaan markaan data frame aan run gareyno, waxaan arkaynaa dhammaan xogta meesha ku jirto idil inuu soo run gareeyey isagoo hal xaba aanan ka tegin. Waxaa arkaysaan 1000-kii rows ee xogta ahaa inuu soo akhriyey data framekeeda. Intaas kadib, saaxiibayaal, waxaan u baahannahay inaan methodyadii aan isticmaalaynay ee ahaa df tail oo kale inaan markale dib u adeegsano. Marka aan isla fiirino qaabkii hore iyo qaabkan waxay ku kala duwan yihiin. Cafwan, df csv ayay ahayd dot tail, 30-ka row ugu dambeyso. Saaxiibayaal, waxaa aragtaa haddeer in rowiska ugu dambeeyo ee soo muujiyey xogta weliba si waafi ah oo una ku jirin shucaac iyo isku dhexyaac iyo qaladaad, qaab saxan in loo soo muujiyey ee arkaysaa data frameka 30-ka row ee ugu dambeeyey. Saaxiibayaal, intaan u gudbin indexing, hal mar aan isla fiirino qaabka data frame loogu soo aqrin karo Excel. Intaan Excelka u gudbin, aan ku celino data framekeena qaabka defaultiga ahaa oo xogta usoo aqrinayo aan ku celino.
Ku celinaa qaabka defaultiga ahaa ee data frame xogta usoo akhriso ayaan ku celinaa, oo ah markasta inay data frame soo akhriso 10 record oo ah shanta ugu horeyso iyo shanta ugu dambeyso. Intaas kadib, saaxiib yaal, waxaan soo akhrinaynaa df Excel filekeena ayaan soo akrinaa. Markaan waxaan inaanu la ekaato pd, cafwan, pd dot read Excel ayaan dhahnaa la ekaato. Kadib Excelka filekeena waxaa la yihahdaa cookie types dot xlsx. Aan tirno double quotationkaas kale, sidoo kale kan aan tirno. Saaxiib yaal, haddii Excel marka la isticmaalayo, marka adiga aad rabto sheet cayiman inaad isticmaasho, oo tusaale kale aan dhahno Excel filekaaga intaasoo sheet ka kooban yahay, inta ayaad tegaysaa, kadibna waxaad gelin doontaa waxa loo yaqaano sheet name, kadibna magaca sheetkaaga ayaa xaggaas ku qori doontaa. Markan qodobkan, saaxiib yaal, waa markii ay isku meel yaalaan, isku meel ku jiraan filekaaga Python pandas ah iyo sidoo kale Excel filekaaga. Marka haddii hal folder ku jirin, waxaa samayn kartaa, waxaad tegaysaa folderka uu ku yaalaa tegaysaa. Waxaad samaynaysaa xaggan ayaa kasoo qaadanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, waa kana fileka aan rabno. Fileka meesha yaala tegaysaa. Haddii uu oona kugu jirin hal folder, waxaa leedahay copy as path, kadib waxaad kusoo laabanaysaa environmentigaaga. Kadib waa xaggan ayaa ku paste garanaysaa linkigaa soo qaatay, kadibna inta ayaad isticmaalaysaa r, kadib waxaa leedahay run. Waxaa arkaysaa inuu kugu run garaysmay.